Mar wallahi buu wallahi waa.
Wixii adigu aad keentay aad bixisay dadka ku cayday buu isagii sii adeegsanaya, kugu sii cay. War waxaan anaa iska lehe oo ku dooyaye, adigu miyaadan wax keeni karin oo bulshada wax kusoo kordhin karin? Nothing ma laha, ma fahanti? Alla dadku dhib badana. Haa, waad la socotaa qofka halkaa magacyada kusoo qoraya, walaalo, ma garatay?
Laakiin habar yar, habar yar, laakiin adiga codadkaagu ma la dubay? Iyada Najax maxaa loo duubi waayey? Meel walba codkaaga waa maray.
Dee ma Saameyn waxaa waye horta dee qoftani aniga igu soo caanbaxda, anaa halkan keenay.
Alla Buuhoodle, Buuhoodle reerkii cayda imsaana waxa Buuhoodle loo dubay reerka waa li jirtay, soo maaha?
Maya, anigu libaax baan ahay. Yana waa bisad aniga iga soo raadisay share out intay Club House ka timi oo hablo yaryaro Isaaqa kusoo kufsadeen oo siiga laga keenay oo qalbada la soo jabiyey oo markay istiraahdo hadalba siigadeedii loo shiday ayaa waxaa dhacday anigu aan halkan imi. Kadibna way carartay oo siigadeedii baa cusbaydoo intii dagaalku socday waa carartay, meesha waa ka baxda. Waxay maqnaataba markii xaaladii soo dhammaatay, qolal kalena lagama soo qaban jirin oo dee GB bay ahayd, ayaa waxay damacday si ay dadka usoo dhex gasho, cimaamad usoo dhegsato oo dadka isu barto oo lacag u raadsato. Bal hadda u fiirso, Buuhoodle geel bay kusoo dhegtay, waa lagu cimaamada. Kadibna qolalkaa laga soo qabtay. Allaa, dhukuray caayaysaa, soo qabta, waata soo tuuranaysa tii dhukura caayi jirtay, soo qabta, way soo tuuratay, dhukuray ku soconaysa, soo qabo. Alxaasil almuraad, waa halkaasaa dadkii ku bartay dhukuruu, dadkii ku bartay dhukuraha caydee soo qabo. Habar igu bartee, lacag ha igu hashabee, Ilaahay amarkii dee yaa siigadii ka ururinaya TikTok? Siigadii unbaa taalla. Gabadhaan is idhaahda meeg la qaadaba uun siigadii bay ii shidaysaa. Jambal maaha walaala, dee meesha howlaha ka socda maxaa jambalkeen? Ma qof jambal loo tuuranayo? Kawdhe, siigadii unbaa loo shidaya. Ee bahalkan aan ka helaa kan imika sameecaday sida taayo qolka wiilashii baa khadyaan ka taagan. Xalay waxaan ka seexday iyadoo wiilasha ku leeyahay, "Naamuud naga gal, naamuud naga, aniga ayaa ninkayga la soo qaadin, aniga ayaa ninkeeda sooyadu noomay keenin, soomay odhanin baan u siigeeya." Naa walaalay, aamus, kumaba soo qaadayne. Aniga magacayga yaan la sheegin, islaamaha ee qalalaya laleeya waa marwooyin, haddii magacooda laga reebay yaanan da anagoo marwooyin oo qalalay baaba nin wadanin oo aanaan sheeg sheegin, waxbaana soo guursaday iyo waxbaana na jeclaaday toona weliga yaan nalaga maqline. Waxa ka daranka waxaaba ka daran raggiiyo faamiligiis qabay. Ninkii waa deeqilaayahay oo way haysataa dhinaca. Aniga imika odaygaygii baan uga taag laahay, bahalkiisii bay ka laalaadaa. Alla wuu furayey, alla wuu la hurdaayey, alla wuu qabaayey, alla xaaraan buu kula joogayey, alla miyuu ku noqdayey, alla ba'ayey, beri horay kala tageeney, ninay kala tageen bay ku faanaysaayey, alla ba'aye. Odaygay ayaaban imika geedaan waxayna rabtaa wax kale ma rabto, odaygaygu inuu wasakhoobo oo sida keeda maraanka aan meelaha ka sheeg sheego, idhaahdo ninkayga hebel, ninkayga hebel, ninkayga hebel, oo TikTok iyo meel walba odaygaygii anigu aanu yaacnay rabta, wax kale lama rabto, ma ogtaa? Marka ninkaygu sheerawdu ma baahno, waa nin laandheera ah oo libaax oo halkaa fadhiya. Haddii aanu isfurniyo haddaanu isqabnana walaala, iyadu markaanu isfuraynina ma ogeyn, markaanu isguursanaynina ma ogeyn, haddaanu isku noqonayna ma oga, waxaana hadda noo dhexeeyana ma oga. Bal yaa iyada waxaan maqli jiray islaam baa heestay oo waxay tiri: "Naa gabadh yahay dal maris badan, dunyada eebbihii dhaqa iyo dalka maxaa ku kala baray, ma dilaala taatay?" Gabadhani waa dilaalatu, waxay ka dilaalatahay oo ka macaashtaa qodhaha ragga sida caadiga ah. Bahalka ragga dabataa la yidhaahdaa, dabato waa mid meel ugu xidhan oo ay kirada iyo biilka iskaga bixiso, kirada iyo biilka iskaga bixiso, u siigayso. Hadda ma qabo, way u siiga. Xalay waxay tidhahdaa ambasawlayma qabo, siigiya riyaa lagu qabaa. Iqsuma billaah alcadiim, soogiya riyaa lagu qabaa inaan la meherin. Waa naagta keliya siigada iyo riyada iskaga bixisa kirada ee maxay haytoy ku macaashtay ku qadaysa. Weligin miyaad aragtay naag siilkeedii siigadiisii kira ku bixinaysa? Balaa ku degta, ma iska mehersato. Dabadeedna xalay waxay tidhahdaa waa lay qabaa, waa lay qabaa, waa lay qabaa. War walaal, aniga odaygaygii baan imika uga taag lahay, iskii odaygaygaay ka laalaadaa.
Magaca saaniyadda ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliya oo dhan baa markhaati ka ahayd. Gabdhahaanu halkaa iscaayi jirnay baan u bixiyey. Waa faaruq. Waxay iigu daran tahay markay tidhahda Buuhood la siigoy baan qoslaa. Buuhood la siigo, Buuhood la inaa lilaahi wa inaa. Qofku markuu faaruq yahay, faaruq ee maran yahay, waa noocaa. Siigadeedii bay aniga igu soo riixaysa, foostadii ila qaaday leedahay. Oo walaal, miyaan qaadanayaa? Muslimka halkan joogaa waa inoo markhaati. Aniga taydii ma shidayaane, adiga taadii hayaan. Marka bal naagaan siigadeedii la shiday teedaan wada qaadanaa talow, ila waa in adeertay teeda ma iska wada qaadan, ma iska wada qaadanaa tanajax siigo? Waan wada leenahay haddaanu idhaahna, ka warrama Soomaali Maxamed, waanu iska wada leenahay. Buuhood la siigo, Buuhood la siigo, habartii siigaynaysa, habartii siigaynaysa saaniyadii. Walaale, haddaba waxaan annagaa bixinay, annagaa meeshan siraadna, annagaa walaalle daminna, annagaa saamayn ku leh, annagaa ka libaaxiyeyna, annagaa laandheera ah, meeshaan doonno u ridna, codadna looma shido. Taas gabadhu waa nacaayi kartaa, dhilo Buuhoodlay, sharmuuta, qaxaabad keliya way odhan kartaa. Laakiin wallaahi haddii siigadayda lay shidayo, kanaan ka helaa iyo kanaa igu yar iyo kanaa igu weyn, uqsima bilaahi bari horaan TikTok ka carari lahaa. Ma faham. Waa ka bixi.
Waday qur-aanka dembi waad caytamaysaa, habar yare.
Alla waaba ilaawi, habar isug, subxaan Allah. Oo ma ii sheegtay? Guri baan ka shaqaynaya, weli waxbaan tirtiraya.
Habar yare, wallaahi bilaa buwaalay waalidiiba madaxay kugu duuban tahay.
Maya, daaqad baan saarnay, daaqad baan maslaxaya.
Naam. Qur-aanku carruurtu qaboojiya waryaara.
Aa, gurigaan ku shidaa.
Saare, waan sii degayaa, falowga ii soo celi Saare, waan sii degayaa.
Haye, jinka, balaayada, xaasidka, isha buu waxaasoo dhan
Najaxsiigoo midhan, najaxsiigoo midhan baan saan uga jaqiiq siinaynay, inagu rawaxday qiiq, meel kastay soo gashaba waa kaga qiiq siinaynaa qiiq. Sameecad yar bay sidataa. Sagaal jeer bay markaan idhaahdo qol soo qabsada, idhaahdo fadhiisiya, sagaal jeer bay ninka qol kale wacaysaa welinagi: "Waryaa, waryaa, wari soo qabo, wari soo qabo, war waa la qaylinayaa."
Maanta ma hurdaa, ma hurdaa habar, mise baloog baad saartay, xilkaad haysa?
May, anigu cidna ma baloogo.
Wallahi cidna ma baloogtay, cidna muur ma geliso, waan ku arkay wallahi.
May, anigu cidna ma baloogo, cidna ma baloogo. Qofaan garanaya ma baloogo. Anigu keliya waxaan baloogaa qofka GB-ga soo qaata, kiisa weyn ka yimaada. Waxaan intaan GB-ga ka balooga damcaa inuu kiisa weynaa soo qaato, laakiin qof kiisii weynaa wata maantaba hadduu wuxuu doonayo qorayo ma baloogo. Muhiimaddu waa inaan GB un lagugu caayin, qofka aad garanaysaa ku caayayo ama
Wallahi habre, buu hoodlaay. Waxaan malaa maalin ka tiriyey. Taa aan isqabsanaba 55 GB bay ii samaysatay, habar yar.
GB-yada waxay kuu kordhinayaan ma jiro, iska baloog. Waa GB loogu talagalay in lagugu caayo qofku, waxaad ku qasbaysaa.
Baabi Baabi, markaasaa lay caayayaa, markaasay soo qorayaan ee garacatay sirqaamada jareerka haysata. Markaasaa saasumaan u eega, xitaa faraha kama xidho, faraha kama xidho, ilaahaygoogii. Markaasay babinayaan, markaasay waxay soo qorayaan, anaaba yaabayba. Marka habar yar, GB anu waxaan la yaabaa GB weligay qof GB uma qaado. Qof haddaan caayan, ciwaankaygaasaan ku caaya.
Sax sax.
That's all.
Makaagaa lagaa baloogaa, la iska daayo.
Amba kayga ha layga baloogo, amba qofka iska ka celiyo.
Absolutely.
Ka xidh faraha, maxaan uga xidhin faraha? Kamana xidho, mana baloogana.
No, faraha lagama xidho xataa. Qofkan waa inaad garataa ku caayo qofkani. Markaad kursii dhufato, ama 100 baa ugu jira, ama 10, ama laba qof baa ugu jira. Aad baa.
May, Sundus kalaa soo baxday manadana, gabadh yar Sundus la yidhaa, marna i babisa, marna i wadataa.
Gabadha ugu qoran tahaa.
May, Sundus baa ugu qoran. Marna way babisaa, marna way taageertaa, ma fahanta?
Okay.
Wallaahi.
Ma gobonimadaa ku jirta in marna la isbabiyo, marna la istaageero.
Ah, komitiyada ma noole, laakiin ku iska keedays. Qolkayga xil baaban uga dhiibayba maanta, ma arag, may soo kicinba. Marna way babidaa, marna way taageertaa. Shaashada ii garaaca, shaashada waryaareen, shaashada garaaca, waa inaad shaashada garaacdaan.
Habaryar, maxaad ku xasuusatay Najax siiga saaka? Maqaar baa siiga laga soo qarxiyey.
Wallaahi habar, anu Najax maba xasuusanay. Adigaa watay Najax.
Anna muurkan kuu gala. Ereyadaad lahayd bay dad isticmaalayaan. Markaasaa lagu soo qoray "free Najax". Markaas qofkii baad ku burbursatay.
Markaasaa adna Najaxdii sii qaaday dee, soomaad sii qaadin, habari?
May, ma qaadine. "Free Najax" baa lasoo qorayaa baa yiri. Markaasaad waawada waadiga babiyey babi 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 way ku xasuusiyeen. Nin baa waxaa la yiri, nin waalan baa waxaa la yiri, "Waar gurigaaga u sur abihin wasaadaa baad xasuusiyeen."
Waabada
Intaan gubaya iyagaa ku xasuusiyey, reer committee baa ku xasuusiyey, miskiinta yar iska huruda.
Ah, laakiin wallaahi, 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 habare, wallaahi way dulman tahay, way dulman tahay. Gabdhaha reer Sheekh Saxaaqinka, gabdhi yaryar ee meegaga la soo qaadan jiray, markay dabcda inay meeg la qaadataba siigadeed baa la daara. Qof siigadiisii loo shiday qalbadaa jabaysa. Marka Ilaaha u naxariisto, Ilaaha u naxariisto. Midda kale, sheekan kuu wadeeye, qur-aanku baa iga soo galaye. Hadda qolalka wiilashay soo qabsanaysaa, ma ogtahay?
Haya.
Dabadeedna tuubaraac yar bay samaynaysaa.
Haya.
Waa soo qabsanayaa.
Ay, qolalka ragga maad isku buursataan qolalka ragga, habar?
Meegagay isugu kaaya qabtaa wiilasha, iyadu waa laandheere.
Wallaahi bil laakiin habar yar, samaroontii baa ini baraajaysay, soo maydu arag?
Iyaguna ma meegagay samaynta isugu qabtaan?
Iyaga ugu Habar yar, laakiin wallaahi iyaga baraaja, iyaga ini baraajeeyey hadda qoladaas.
Ma meegag bay isugu qabtaan?
Soo ti adiga ma lagu qabtay Najax iyo waxaa loo qabtay xidigta iyo
Dayso Dhulbahanta markaan siigadaa ka sheekeeyo, Dhulbahanta dhibaatay ku haysaa. Naaga badan oo waxaan u malaynayaa iyaga laftarkoodu dhiban baa ooyaya. Walaal, siigada gabdho badan baa laga soo qarxiyay, Dir iyo Daarood iyo Hawiyaba waa taallaa. Haddii naga Najax siiga laynaga keeno, iska adkaysta walaal, dhib male. Ku soco, haye.
Habar yar, anaguna da waan u baahanay dad isku kaaya qabta. Anigii Holcisaa la iskugu kaaya qabto. Weliba waxaan iskula tegaynaa Xigmaawi baan iskula tegaynaa, waana la iskugu kaaya qabta. Waay anigii Holcisaa imka baryahan isjiidanayna, ma fahamti?
Waaye.
Waa kaas. Waxa kale habar yar iima eryanayso inaan reerkaa Super Subeer Awal caayo oo cumaamad yaroo xun baan leeyahay, inaanan heystii Super Subeer Awal shidan bay rabtaa, moogta waxaasidad.
Ninkaasaa raba inuu meeg la qaatee, soo qabo. Waxaa ugu qoran Kaamil Daacad.
Walle muxuu rabaa Kaamil Daacadoo? Maxaa rabtaa?
Meeg buu rabaa, meeg baan u fadhiisanaya, soo qabo. Meeg buu rabaa inuu la qaato.
Oo imika habar dumarkii maad ka gudubta, raggaad meeg la qaadataa?
Meeshaan doonaan u sii daayay buugoodna ma dhamide orod mustaqbalka ma samayso. Walaala, kaala ii samee qur-aankan kaa shitay. Walaala, ma dhamid markaa tahay habare qur-aanka marka la habaaro, maaragta qur-aankan ka hoos waa qumanyo.
Ala laakiin habareer Buuhoodlooy, wallahi waan ku jecelahay. Waxaad wadataa horta, Ilaahay u naxariista, quruxdii hooyaday oo kalaa kugu duugan xagga dambe. Wallaahi bilaahi, hooyaday tabtaadaasay san dheereed, sanqaroorkaa lahayd, midabkaagaasay lahayd. Ilaahay magici Ilaahay oo kuu naxariisto. Quruxdii waxaad leedahay dumarka asliga ah. Wallaahi bilaahi, waraya dumarka caynkaasi ma gaboobaan. Been baad moodaysaa? 15 hadday dhasho waxaad moodaysaa un inan yaroo 16 jira.
Oo habar yar waa iska dhaleen. Najaxsiiga 2 sanaan ka weyne, qol wiil Dhulbahantinaya 35 jir ku sheegatay. Oo ma waxaad moodaa habar yar inaan 40 iyo gaadhay? Gabadh yar baan ahay habar yar, 37 iyo baan ku dhex jiraa, miyaad og tahay?
Habareer mamoodaan, habareer maya, waa quruxdoodu dhalatay habareer, dunta xariirtooda.
Habar ma Gaboobin. Najaxsiiga 2 sanaan ka weyne habar yar. Wallaahi bilaahi waa 35 jir habar yar, siday siilka faraha ugula jirtay da'daa ku gaadhay. Oo anigu habar yar markaan dhowr iyo 20 jir ahaa, carruurtayda waaweyn oo dhan waan lahaaye. Miyaad waalan taha?
Maasha Allah, maasha Allah.
Ilaahow hooyaday macaan waxaan ka
37 kale.
Hooyaday Faadimo Cabdi naarmay walaa lagu soo falaanba, magaca lama sheegayo. Ilaahay, Ilaahay yaan hooyaday waayo, hooyaday waxaan
Habareer ha sheegin, ha sheegin habareer, waa lagugu soo falaya
25 jir maalintaan dhalay, Ilaahay baan ku dhaartay, ila waan carabkaan ku hadlayo soo laabi waayo.
Habareer waad xasuusinaysu naahedha dumarow kiniinka ice dayga ee.
Waan carruurtayda oo dhan waan lahaa waaweyn, carruurta waaweyn oo dhan. Maxaa tiri habar yar?
Faytamiinkiinana cuna, ice tabaleedkana liqa, ironkan.
Oo wallahi waad helaysaa cuqubada maytida caayis. Aabbaha iyo hooyadaaba nacalaa ku yaal hadday dhinteen.
Habareer mayti baad caydhay adigu, adoo mayti caaya kuma arag.
Ku caaya ma aabaheedan qabriga kusoo wasay. Waa tan aniga iisoo qoraysa cuqubada waad helaysaa. Dee aabaha hadduu khaniisaha nala soo raadsan sharmutaya qaxaabada.
Walaaga akhlaaq
Maada walaa Buuhoodlaha ka hadlinina, habaryarta inantayra habaryarka
waa ila soo raadsanina ninka aniga hooy.
Alla, kuwii foostaa soo dhacday, soo dhacdayey. Alla, jambalka aabihii baa yimid. Kuwii foosta soo dhawow inaade.
Ninkaa Kaamil Daacad ugu qoran tahay soo qabay sagaalka siille magaca Buuhoodle mooyadaa baa laana iskale inaa naag reera garahay miyaadan ogeyn? Midgaan iyo midgaanku dhalay. Bidixdaa lagugu salaamaa walaal, bidixdaa lagugu salaamaa walaal. Buuhoodle haddaad ka hadasho walaal, gabadhii xaqlaha iyo dambaabaysa halkan fadhida, miskiin baad ka taha walaal. Haddii kalena waxaa tahay walaal dadkaa kale ee haddaadan Buuhoodle waxba ha ka aqoonin, afka hala soo garin walaal. Buuhoodle anaa iskale, adigana marti kaagama yihi. Bila aan caayo siigaynaysana marti ugama yihi, ee nin kalena marti ugama yihi walaal. Xaqlihii waa aniga, waa Buuhoodle gaaral haddaad ragto, waa gabadh reer hagaroo sanka taagtay walaal, oo kibidhay kibidhay kibidha oo baaracday weeye walaal. Marka walaal haddaad leedahay maba qaateenba. Waxaan u qaatay Buuhoodle aan waa magacyada kale oo dhan uga tegay inaan leeyahay baan ogahay, cidina igu qabsan karin walaal. Marka Kaamilow, haddaad meeg rabtana soo fadhiiso, meeg baynu qaadanaynaa. Haddii kalena walaalle siilkaad soo beeratay halkan hala soo gelini. Or qaybta khaniisiinta ku biir, xagga aad walaal. Meesha naaga caadi oo normala baa ka hadlaya, maaha dhankii khaniisiinta iyo ee haddii Alluhu kuu roon yahay gayga walaal, halkani maaha. Horey wada soo dhawo Queen, habar yar Queen Fostoye.
Habar macaan quruxdayda, waan ku salaamay adiga awlaadaadaba iyo Sahraba. Maxaa lahayaa saaka? Yaa saaka ku yaa kugu jafay commentiga, habar yar?
Yaa?
Commentiga saaka yaa kugu jafay, habar yar? Commentiga yaa kugu jafay?
Inaad Buuhoodlay waan ku jeclay, bliis tolka daa dee inaad anigu ciddii soo doonatay habare qaar baan meelaha isu tubaraacayna. Inaad macaan qaar dadkii soo doonta un baan anigu caaya. Haddaad bal maan ummadda qabqabsado. Gabadh kaloo hadda Dhulbahantaa miyaan ku dheganahay? Gabadh kaloo hadda Dhulbahantaa miyaan caayaya? Qof hadda Dhulbahantaa inaadan miyaan caayaya? No, inaadan waxa weeye taa macnaheedu anigu qofna ma doonto, laakiin kii soo doontaa inaadan ma dhalin, anigu ma dhalin, meeshana ma keenin. Habar yar, maxaa tiri? Saaka cidna kuma dheganiye, dad meelaha wax qorqorayaan iska sheekaysanaynaa.
Buuhoodle yaa lagugu qabsan dee reer Hagar Buuhoodle way degaaneen ay leeyihiin.
Ma degaana, way leeyihiin ba habar yar, iyagaa iskale.
Yaa dee soo Dhulbahantaa kale nima degaan, laakiin reeraha u badan baa tin soo maha?
Maxaa annagaaba iskale baan kule, annagaa dadka
Oo Caligarina, Caligarina habar xaggaad uga tagtaa?
Gidi dadka kale oo dhan annagaa siinay, annagaa soo dejinay.
La kibir badanaa hortay habar, reer Faar Xagar baa tahay, iyagaa kibir badane.
Haa, waa ahay mar reer Hagar waa reer Hagar, habar yar, reer Hagar waa reer Hagar, reer
Yaa la kala saari maayo.
Reer Aadan Hagar baanay, laakiin reer Hagar waa reer
Maya, kuwii foosto.
Hee.
Saaka ina yar Axmed Faaraxa baa la watay kowdhe.
Maxaa helay? Miyuu dhintaa?
Maya, anigaa lay dilayay.
Yaa?
Facebookaygii baa loo daatay.
Haye, okay, kaa yara Faarax maxaa keenay meesha?
Waxaa keenay inan yaroo anigu aan MJ u yaqaano lasoo qoro layidhi waa dishishe baa dhashay.
Ah, haye.
Anigu MJ baaban u garanay, laakiin waa dishishe baa layidhi, xagga hoosaa lagu soo qoray.
Sax.
Inanka yaraa baa la wataa, waa wiilkii Sahra, waa wiilkii Sahra, waa wiilkii Sahra, waa wiilkii
May soo qotaa ii dhiga inanka yar.
Yaa.
Ah, walaalle, walaalle, maxay soo qorayaan? Kabatoon baa faraha heblaaya la dulmartay. Walaalle, ha ku kaadide weliba aniga Faratoon maxay iga galay walaal? Ha ku kaadino walaal.
Wallaahi xidigta Jarmalka.
Yaa walaal.
Maxaa laga rabaa abtiga Farato? Maxaa laga rabaa?
Yaa walaal, maxay tiri? Yaa walaal macaan.
Ka celi oo marka adiga Buhoodlay ka celi kule mayigu ka celiya.
Yaa maxaa laga galay aniga Faratoon?
Asalaamu calaykum, ma hadli karaa?
Wacalaykum asalaam, hala hala.
Miyay Firdhiya wax ka sheegtay? Soo Faratoon un maa Faratoon cidina u hiilin maysa walaal.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, kulligiina waa idin salaamay. Salaan kadib, ay baadiyada qur-aanka caruurtan gadaa laysoo raaco.
Maasha Allah, haye, waa raaca de raaca.
Luuqayga fiiriyo, luuqayga hala fiiriyo luuqayga. Hadda safarkii hadda waxbaba kama sii harin, sideed xaba basaaba yaal, sideed xaba bes.
Naa walaal, iPadada maxaa ku jira?
Aragsan way mahad yaa baay.
iPadada maxaa ku jira, walaal?
Quraxay luuqa hadda waxaa ku jira horta meeshaan soo dhigay, fiiri isagoo dhammaystiran.
Qur-aankii weeye, waa qur-aanka laga
Waxaa ku alif waxmaalaha, suuradaha, afar suuradood, ducooyin af Soomaali, macluumaad oo kooban oo fiican baa ku jira oo asaaska cunuga qur-aan ka dhisay, maasha Allah. Laakiinse saad ugu qanacdid Meesha luuqayga gal, soo fiiri interviewna xoogaa yarna waa kaa qaadaya, sababtoo cunugoogu intuu yaqaano, sababtoo ma rabo inaan qof kasta ka gado hadhowta aniga intaan lacagta qaato qof ii raaco oo laysoo habaaro ma jecli.
Xagaa joogtaa? Xagaa joogtaa inantaa baagida galaysaa?
Walaala, kuwayga waxaa ma yaqaanaan bo imika 4 jirka Shanta galayaa ugu weyn, ma garatay?
Sweden walaale, Sweden.
Waa kaa iibsanayaa, lambarkayga kuusoo dhigaya.
Follow back ii soo celi.